Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan Facebook page-kayga hadda kusoo qora dhereer Arsenal beentaan isku sheegnay, Allah naga cafiyo. Haddana mar labaad leerar Arsenal beentaan isku sheegnay, Allah naga cafiyo. Paris Saint-Germain koobka rabta faraha laga saaray, sababta Gunners-ka caawa garoonkooda lagu baashaalay, kooxdii ficnaana badisay. Arsenal haddii 1-0 looga badiyo ku nasiib leeyihin, sababtoo saddex afar gool oo reedta lagu helay. Weliba qaybihii dambe ciyaarta fursadaha ay heleen, macalin Luis Enrique xidigiisa uu canaanan doonaa. Goncalo Ramos oo kale iyo armaxay fursado heleen, ciyaar toosa u dili kareenbo Paris Saint-Germain. Saddex goola Arsenal looga badin kara caawa, laakiin waxay ku nasiib badan yihiin in 1-0 looga badiyay, game on ay tahay. Toddobaadka dambe ee boqon doonakaasi Parc des Princes maxaa u hirgeli karaan daawan doonaa kooxda Arsenal. Laakiin meesha Arsenal shactira ku weysin, sababta kooxdii Real soo feenfeenatay iyo kooxdii caawa aragnay kaaf iyo kala dheeri waa dictating match lagu sameeyay, dhag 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 dhag, orod laba tilaabo gooshada la joogaa. Runta haddii laga hadlo, ninkii Thomas Partey Arsenal caawa u dhinteen, sababta ee toddobaadkii ugu dambeeyay Champions League Arsenal Paris ee wajaheen Real Madrid oo ay dabcan kusoo badiyeen garoonka Santiago Bernabeu, wuxuu qaatay jaala nacaseed uu qaatay, xitaa Declan Rice uu ku cabaado ku qiilshuday, war maxaa kuu geeyay, waxa a qaadat wax jira ma ahayn. Jaalahaas caawa la arkay dabcan khasaarihiis, sababta Arsenal meelay ka baxeen waa dhexdii gaagoobayaashii Vitinha iyo ninkii ahaa dabcan Neves iyo Fabian Ruiz. Waxaaba kaga sii daranbo Hakimi iyo waxaa la celcelinaaba iyo Nuno Mendes gudaha Arsenal laga celinayaa. Cavani Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia caawo siyo Burhans u kacsan. Arsenal maxaa caawo laga qabtay, sida loo qabqabtay, weliba qaniyo loogala daala caadi maahan. Aston Villa daawadayaasha kama badanaba hadda kulanka ugu dambeeya markay garoonkooda joogaan Villa Park iska dhiciyeen Paris Saint-Germain, laakiin Arsenal meesha waxay ku hayeen malahan. Arteta caawa nasiib badan tahay niyo, hadiiba hal gool lagaaga badiyaa, isbuuca dambe waxaa la shir tagtaa leedahay Arsenal waa intuu iscanaanta wax waa bedeli karaa, waa dagaalami karaa. Caaway ahayd Arsenal garoonkooda in lagu dilo oo la dhaho Champions League waa idinkaga dhamaatay. Ani waxaan qariima aqaane, kooxda caawa arkay waxay u qalmeen in barelaat laga dhigo, toos looga qoos, laba gool saddex gool looga badiyo nadiif ah si ay tartan kaga haraan. Laakiin Arsenal still waxaan qabaa inay fursad u banaantahay markii loo fiiriyan ka hadla in hal gool looga badiyey. Waa ogahay inay shaqo u tala Arsenal ee Paris booqanayaan, xaajada tan ka cuslaan doonto oo Parc des Princes la tagaa. Paris Saint-Germain favorite inay semi final ka gudbaan, final u gudbaan, waxaasna waa ogahay, laakiin waxaan ka hadlaa ciyaarta 1-0 ku dhamaatay. Arsenal nasiibay u tahay, sababta sida tonight ee loo galay. Paris balaayo waa Paris ku qabata, balaayo ku qabata. Hadda kooxdan waa kooxdii ka waramaya September miya inta soo boqdeen garoonka Arsenal Champions League markuu cusbaay 2-0 looga badiyay, lagu shaaciriyay, lagu buuqay. Kooxdaas maba ahaanba caawa se u ciyaaraan waa la yaabay. Waana xaqiiqo sida Martinelli uu dhahay, Paris aan ka badanay iyo tan ismalahan. Shirka jaraa'id uu dhahay runa ahayd. Arteta wuxuu dhahay Paris ka badan iyo tan ismalahan. Kalsoonidii Arsenal ka muuqatay Paris ba qaadataba kalsooni baanbaan. Shirka jaraa'id bilaash Arteta ee confidence levelkiisa high class kaga dhigay garoonka Emirates. Horta sawaxanka iyo buuqa caadi ma ahayn ciyaarta bilaaban ka hor, taageerayaasha u buuqaya markii bilaab kick offka se u buuqayeen Arsenal xamaasadooda, laakiin hal mar waxaaba dhahaba Dembele 4 minute uu ku aamusiyey ninkaas. Waxaan kala yaabay Liverpoolna kuwii Anfield soo buuxiyeen waa ogeen, ciyaarta bilowgeedaba Liverpool waa aamusiyey, dhag uu kaga siiyey, 120 daqiiqa lagu gaaro goolkaas oo Liverpool rigoor lagu reebo. Caawana 4 minute shabaqa gaaro waa ugu dhameeyay Arsenal. Weliba nin kale ahay Kava al Georgiankaas Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka hadday Champions League qaadaan kaalin weyn ku yeelanaa, sababtoo kooxdii oo fiican ayaa miisaan culus kusoo kordhay. So kooxda u imaada waaba ka darab kulanba kulan ka dambeeya ninka uu sameynaya waxa wax waali uu sameynaya. Caawa hadda goolkiisa uu soo dhigay caadimiisa uu soo galay, kubado kale asiga uu helay, wuxuu saaxiibadiisa uu siiyey. What a brilliant performance uu sameeyey. Laakiin ciyaarta waxaa waaye hero garoonkan waxaa u aqoonsanay ninkii kooxda badbaadiyey, goolhaye Gianluca Donnarumma, sababtoo ee Arsenal fursad kasta ee hesha asaa la ekaada. Arninka sacba weynaa half time markii la mari rabay Martinelli waa soo galee Martinelli, laakiin ana ciil ay qabtay markaasoo kale mogtay banooni waa dheelnaya kubaddan dhulka hoosaa cunsinin geeska ma ka imaad adig waaba og tahaybo goolayaha markii runta laga hadlo inuu isdhigayo isfidinayo, nin dheerna u yahay waa ogtahay. Adiga geesaa ka imaaday, waxaa ogtahay chance kale kuma filna kubadda lugtaana ku wadata inaa saas u duubta keliya kuma filan. Duubista aad duubis marka haddaa on the low hadda hoos ka siisa goolayaha asa dhinac isfidinayaba inuu bixinayo 90% way u badan tahay. Waxaa waa alaabtaasoo kale joog kale laga siiyaa, cag duuban kor ka siiya ma celin karo goolayaha, sababto adigana hal option kuu furan, asna hal option u furan, hal dhinacna isku tuuro, adna hal jiha keliya kubadda ka siin kartaa. Marka halka jiho probability goolayo kaaga qaban karo xitaa jooga hoos markaa dhigtay ninkaasna waxaa waaye jooga hoos dhulka cunaa, dhulka cunaysa khatar eed sax dhulkay cunaysa, laakiin ninkaas laguma gaara. Jaliilka dan waa baxshado korka siin lahaa gool eed. Sidoo kale dhacday qaybtii labaad ciyaarta, kubad kaloo halis waxaa la soo galay counter attack ninka Leandro Trossard, isagana waa soo gashay same like that.
Marka horena waxay ahayd kubadda midigtu ka celisha, markaana bidixda ahayd. Optionka ciyaarahan u furan waxaa maadaama la raacaya gees kaliya kubadda ka siin karaa. Goolayan waxaa u furan oo kaliya inuu geeska isfidiyo. Sida la isku fidiyo haddana ninkaan gacmo waa balaayo, waa tarax ma laga dhali karo. Sida isku fidiyo waa baxshay. Asigana waxay ahayd korona ka siiya, dalqada ka siiya, laakiin banooniga baashan waxaa waaye salax lama ciyaarayo, waxaa la ciyaarayaa UEFA Champions League semi final la ciyaara, pressureka adduunku saareen. Labadaas goolba markii la fiirsho, waxaa waa sida uu u badbaadiyay Gianluca Donnarumma waa magic, laakiin xoogaa waxay u baahneed wax yar, waxay u baahneed caqli u baahneed. Markii runta laga hadla, labada goolba unbelievable save waa, laakiin waxaan ku doodaa waxay tahay, niman idinkoo banan waa ciyaartiine, kubadaha dhulka la cunsiinaya hal jiha ay ku furan tahay, goolayaal hal dhinac kaliya isku tuuri karo. Waxa kaliya goolayaal lagu dili karo waxay tahay korkiisa kasii, markaas no way ku qaban karo malaha. Laakiin labada way sameeyeen. Marka Gianluca Donnarumma caawa wuxuu badbaadiyay unbelievable. Waar ninkaas waan ka yaabay, Ilaahay amarkiisba habeenka uu kacsan yahay waxa waa Paris Saint-Germain wax laga qaadi karo ma jirto. Waxa rabtid kan equal waa la ekaana. Hadda Aston Villa waa ogana saa soo reebay, waxa gool uu ku celi 3-2 markii looga badinayo. Caawana sidoo kale waxa uu sameeyay Liverpool xitaa waxa waaye fursado uu ku celishay habeenkii Anfield la imaaday Liverpool half time hore. Waxaa waa goolkii markuu dhashay ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Liverpool waxa goolal oo laga celishay Maxamed Salah kulli cunay ma malay karto waxa uu fursado uu ka celishay. Marka ninkaaseeto goolayahaas waxa waa miisaanka culus, waa meesha hadda ay joogaan Paris Saint-Germain sabab uu yahay. Toddobaadka dambene asiga la goosha ku jira. Marka ani Paris finaalka geeyay, nin weynaa ahay, waraa iga tegay Arsenal riixaye niman. Bal ka warrama Arsenal garna u dhigto caawa, waaba xanaaqsanaaba niman aan Real ka soo saaray. Horta ma xasuusteen muuqaalada dib ugu laab saaxiibayaalo? Habeenkii Real aan soo saaray waxaan dhahay ani Arsenal Real ma ka soo saaray? Haa, Paris Saint-Germain waa isaga filan tihiin, iska dhacsha, waa noo finaal. Marka aniga caawa eedda ma qaadanaya, sababta waa afeefta, been ma ah warkayga. Dib ugu laabta muuqaalada habeenkii Champions League aan ciyaarayna, waxaan dhahay Arsenal haddaa idin soo saaray oo Real idinka soo saaray, Paris waa isaga filan tihiin, waa noo finaalka, wixii Inter iyo soo baxo Barcelona idinka dhicina. Marka wax aa gashiin male, wax aa gashiin malaha. Waxaa waaye waa war iga tegay Arsenal final imaanaysa daan dhahayba oo saan tihiina, waxaa gashiin malaha, waxba idinma haya saaxiibayaal. Paris Saint-Germain waxay soo ileeyeen Arsenal awoodda ku sababta shan kulan hore ula ciyaareen, shanta kulan wax guul ay gaareen ma jirto. Laba kulan laga badiyay, saddex barbare ahayd, laakiin caawo ayaa markii ugu horreysay kooxda Arsenal ay ka badiyeen UEFA Champions League. Sidoo kale tana Arsenal toddoba kulan ee ugu dambeysay unbeaten aan, sideedda kulan ee ugu dambeysana waa laga soo ileeyay. Dhinaca kale tan waa markii ugu horreysay waxay ahayd half time Arsenal afar darbo on target lagu sameeyay kulan ka tirsan Champions League ayagoo garoonkooda joogaan. Tan iyo waxaa ugu dambeysay 2016 Maars maray u baxeen kooxda Barcelona haafka hore wareerisa. Marka calaa taxaal Arteta caawa kooxdiisa waa la ruxay. Dhinaca kale tana goolayaha xitaa markii la fiirsho David Raya isna waa ammaanaya, sababta Arsenal wax kasta oo rajo ay qabaan isbuuca dambe ku dagaalami karaan asiga credit kule. Markii loo fiirsho siduu Goncalo Ramos kaga celshay fursadihii waalida uu celshay, unbelievable saves isagoo goolayaha ugu sameeyay. Laakiin tactical Arsenal caawa waxaa waaye banaanka Paris Saint-Germain guuleystay. Ninkii ahaa Martin Odegaard intuu ka baxay bandhigiisa buur ahay, Bukayo Saka geesa lagu qabsaday, gees kale Trossard xoogaa dhaqaaqaya Martinelli, laakiin nimankan ninka la dhaho Nuno Mendes maala Maxamed Salah jeebka ku ritay, Saka sidoo kale jeebka ku ritay. Arsenal way jirtaa gool laga diiday, waa ka warqabnaa, kubad madax ahay set piece ay helaan, laakiin offside la Mikel Merino goolku shabaqa gaarsiiyey. Waxay kaloo Arsenal ku door rigoore in laga diiday ku doodeen oo lagu socodsiiyey haafka hore. Paris dhankooda rigoore ku qalsheen Kvara Maradona, wax yar oo iska jira, incident waaweyn ma ahayn, laakiin ciyaarta main highlights ugu weynaa waxaa qaadatay Paris Saint-Germain. Dhamaadka ciyaar 5 daqiiqo lagu dar xitaa waxaa jirta xasuustii mar kubad Paris Saint-Germain inta ceshteena lagu hor qaatay oo Martinelli qaatay, Nwaneri siiyey, waxaa loo soo dhigay ha maxaa la siiyey, Nwaneri qaatay, Martinelli siiyey, hawada sare marsiiyey. Ciyaarta kasta gool kasta Arsenal hadday shaxadaan waxbay ku keeni kareen. Corner dhamaadka ciyaarta heleen, haddaa cornerdii markay heleen Arsenal foul ay galeen, xoogaa frustrated Arsenal lagu sameeyey, laakiin the best team won, kooxdii fiicneeda guuleysata caawa, the best team won. Paris Saint-Germain hambalyo. Xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain hadday Champions League qaadaan, they deserve it, way u qalmaan. Arsenal iyo qaraabkiina iyo waano isbuuca dambe waxaa keensan doontay Arbacada dambe, laakiin aniga tafteyka banaanka waa ka baxay hawsha, sababtoo ah horaa waxaa idin haddaan Real Madrid lasoo dagaalamo, 180 daqiiqo lasoo ciyaarno idin riixay, Paris waa isaga filantiin. Paris miska dhicin waaseen, ani waa idinka leexda, waxa uma rabtiin niman yahow baraankiya wadiin. Xilli ciyaareedkii Artetane wuxuu ku dhamaanaa si disaster ah, waa haddii isbuuca dambe la reebo. Carling Cup, FA Cup horaa looga reebo. Horyaalkii wuxuu dhahay aniga ma rabay, tabartiisa u diiday, ma rabo Masieles. Liverpool xoog ku qaadan Premier League, wuxuu dhahay kan aniga Champions League ii muhiimsan, midkaana rabaa. Reer Arsenal waxay dhahan isbuucan Liverpool Champions League qaaday cid sheegaysa ma lahan, annagaa ka saameyn badan. Markii aan Real reebnay sidaan baraha bulshada u qabsanay iyo Liverpool oo horyaal qaaday, annagaa ka saameyn badnayn ay dhaheen. Hadda laakiin waa kana saameyntiina maxaa ku haysiin? Faanta ku cabay wax aa ku haysiin male, waana la garaacaaw. Marka Liverpool troll oga dhigaysin horyaal qaadan waxba ma aha, Champions League keenana ku haysin. Championki aawahe, championki ma lahaya, waa noo isbuuca dambe waxaa keentiin. Laakiin caawa karbaash intaan waa idinka bootiibo reer Arsenal haddaa tihiin. Marka soo dhawaada saaxiibada kale, nimankan baraankiya nagu wadeen. Xilli ciyaareedkood waxaa la gaaray xilliga Arsenal isdhiibi jirta waqtigan ceebtooda ma caadadooda waa nimanka markay saacadahan kale lasoo gaaro waa isdhiibaan. Marka Gunners waa isdhiiban, yaan isku daalinin. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.